Anigu horta waqtigan xaadirkaa dowladda federaalka kawee mucaarad baan ku ahaa. Waxaan ku kala fogaanay, xildhibaan horaan ahaa, waxaan ku kala fogaanay qadiyadda SSC baan ku kala fogaanay. Markii dowladda federaalka ahu ay si toosa ayna ilaa hadda uga hadlin oo ayna uga tacsideen, waxaan rajaynayaa in caqliga iyo maskaxdu shaqeeyaan. Waxaan ugu mahad celinayaa ismada sharafta leh oo runtii la'aantood aan maanta heerkan la soo gaareen, halganka ay ka qayb qaateen iyo say shacabkooda u abaabuleen, aad baan uga mahad celinayaa. Golahan sare oo SSC Khaatumo loo aasaasay, waxaan leeyahay mas-uuliyad weyn baa idin saaran, mas-uuliyad dowlad lagu maamulayaa idin saaran. Ha u qaadanina mas-uuliyadda idin saaran mid cayaara, ha u qaadanina. Waxaad isu aragtaan maamul dhisan oo la yidhaahdo State Khaatumo la yidhaahdo inaad mas-uul ka tihiin, inaad la kulmaysaan caqabado badan, inaad la kulmaysaan mucaaradnimo badan. Kan idin mucaaradaya waa kan dad idin xiga laydiin soo adeegsanayo. Inaydaan waxa u istaagin, sida laydiin doortay shacabkaas aad ugu dhaban adeegtaan, aad u adeegtaan. Kan khaldan, midka maaragtay idinka idin dhibaataynaya, intaba inaad isugu wada caqli celisaan. Wixii idinka tanbatana aad ula noqotaan golaha isimada SSC Khaatumo, aad ula noqotaan. Wixii isimadu hayeen iyo hawshii hayeenna hawshaas idinku aad qabataan. Shaqo badan baa idin taalla, shaqadaasna Ilaahay ha idin fududeeyo. Intaas waxaan uga baxay. Markaan uga baxo, waxaan horta aad ugu faraxsanahay ilaa maalintii uu bilowday halganka SSC oo gabdhaha iyo wiilasha iyo hooyooyinku ay barxaddaas dhagaxa tuurahayeen. Waxaan habeen iyo maalin ku taamahayey sidaan halkaan u imaan lahaa oo Laascaana u imaan lahaa oo aan marna imaan lahaa, laakiin Ilaahay mahaddiis maantay meel sharaf leh oo qiimo leh oo xafladdan ahaan maantay baan ka soo gaaray. Waxaana ka imid North American, waxaan ugu imid inaan mar halkaan imaado oo dadkaan la qaybsado dhibaatadii ku dhacday. Waxaad og tihiin halganka SSC sida uu ku bilowday. Waxaan mar kasta anagu cambaareeyaa, haddana aan cambaaraynayaa, dadkii halkan ku dhintayna tacsi gaaraan u diraya, si gaaraan ugu tacsiyeynaya. Halgankan markuu bilowday, gabdhihii Soomaaliyeed oo SSC iyo carruurtii iyo dhallinyaradii ayagoon qori wadan, iyagoon xabad wadan, dhagax isaga difaacay, iyadoo qoryaha noocyadiisa dugoon dhashiikaha lagu garaacayo, aan saxaafadda ka fiirsanayay, hoos ugu dhiga, hoos ugu dhiga, aan aad uga fiirsanaya, aad baan uga xumahay. Waxaan aad ugu madcinayaa gabdhihii barxaddaa taagnaa oo calanka jumhuuriyadda sidaa u babinahayay, ayana sharaf gaar ahaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa 26-ka Juun 2024-ka, waxaan rajaynayaa SSC oo xora oo calankeedu babanahayo oo ka mid noqotay maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah inaad u dabaaldegtaan maalintaas, u dabaaldegtaan. Taasna Ilaahay baa idinka rajaynaya, waxayna ku xidhan tahay halgankiinna iyo isku xirnaantiinna ay ku xidhan tahay. Dadka jaaliyadaha dibadda jira haddayna idinla joogin, qulubtooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda idinku idinla jiraa. Wax badan bay dibadda ka qabteen, haddana waa qabanayaan. Haddaad idinku isku duubnan tihiin oo aad isku xirnaan tihiin, waxaad noqonaysaan hoggaan midaysan oo maaragtay haddana aad tihiin SSC ay tahay xuduntii Soomaaliya, lafdhabartii Soomaaliya aad tihiin. Guusha aad maanta soo hayseen guul idinka kale idinku kooban maahane, waa guul ku kooban Soomaaliya midnimadeedii iyo jiritaankeedii ku kooban. Lafdhabartii Soomaaliya inaad tihiin ogaada. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maalinta Harti midoobay oo Harti israacay. Maalintii waxay ahayd, khayr Allahana siiye, garaadkeenna guud Garaad Jaamacu yidhi dagaalka gala, maalinkaasa Harti midoobay. Sidaa darteed waxaa idinka codsanayaa ree SSC-yow, meesha aad maanta maraysaan meel ka dheer inaad gaartaan maahane, inaydaan meel hoose inaydaan gaarin. Baaqaygaan hadalkayga waxaan ku darsanayaa, gobolkan waxaa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay, gaboodfal baa ka dhacay. Waxaan loogu talagelin dad shacab ah, dad rayid ah oo maato ah oo waxba aan galabsan. Waxaa loo quuray wax dadka rayidkaa ka mamnuuc ah. Hubka noocyadiisa gedisan baa laydinku lagu garaaca oo lagu dhibaateeyey.
Oo cadow loogu talagalay in maata iyo carruur lagu garaaco adduunka kana mamnuuc ah. Waxaan hay'adaha caalamka, United Nationka, UN-ta, Security Councilka, hay'adaha caalamka xuquuqul insaanka ugu baaqahayaa gaboodfalkii ka dhacay gobolka Sool ka dhacay ciddii geysatay inaan looga harin, in maxkamadaha caalamka lagu dabagalo. Jaaliyadaha SSC Khaatumo oo caalamka ku nool waxaan ugu baaqahayaa inayna arrintaa ka fadhiisan. Haddana way ku jiraan, laakiin inaad sii laba jibaartaan oo wixii ka dhacay gobolkan ka dhacay, gaboodfalkii ka dhacay, inaan marna 100 sanana ha ka soo wareegtay inaan laga harin oo aan laga caajisin. Taasna waa ku boorinayaa, wayna ku jiraan hawsha, waadna arki doontaan miraheeda. Arrintaasna waxaa weeye inaad sida aad maanta isugu duuban tihiin golaha la magacaabay Khaatuma inaad sideeda ula shaqaysaan, isimada aad la shaqaysaan. Isimaduna khayr iyo sharaf bay idinka mudan yihiin. Haddaan maanta isimadu idiin istaagin, maanta heerkaan maydaan soo gaarteen. Soomaalida aan idinla jirin iyo kaan xabadda idinkula jirin, qalbiga iyo meel kasta idinka soo ducaynayaan, idinkala jiraan.